Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Dawuud Sulaymaan ibnu Ashcath Asijistaani raximah allahu tacaala: baabu almuxaafadati cala asalawaat. Wuxuu ku saabsan yahay almuxaafada, xifdin lais amrayo, cala salawaati, salaadaha. Salaadaha in la xifdiyo waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu helo falaaxa iyo liibaanta ee laga baxo ama laga badbaado xumaanta, salaaduna ay ku noqoto salaad tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Xifdigaas lais amrayo waa wakhtigeedii in la dhowro. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. In laga hormariyana lama ogolo wakhtigeedii, in laga dibdhigana lama ogolo. Wakhtiga oo la tukado muxaafada ayay soo gelaysaa iyo xifdintii. Waxaa soo gelaysaa muxaafadada in la dhowro shuruudeedii kale ee salaaddu ay lahayd, min satri cawratin wa dahaara, istiqbaali alqibla iyo wixii lamidoo shuruudda salaadda ee macruufkeed. Muxaafadada waxaa soo gelaysa in salaadda gudaheedana la ilaaliyo arkaanteedii iyo waajibaadkeedii la dhowro, la ilaaliyo, la xifdiyo. Ay ugu weyn tahay khushuucda in la ilaaliyo oo la khushuuco, oo qofka salaadda uu tukanayo ay noqoto salaatu muwadicin, qof sagootinaya oo ambabaxaala salaaddiisa inay noqoto, oo uu dareemo istishcaar annahu bayna yaday illaahi subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay hortiisa taagan yahay, dareenkaasna qalbigiisa uu galo. Muxaafadadii bay soo gelaysaa, way ka mid tahay. Qaala almusanifu: xadahanaa Muxamed bnu Xarb alwaasitiyu qaala akhbaranaa Yaziidu yacni bnu Haaruun qaala akhbaranaa Muxamed ibnu Muطarifin can Zayd bni Aslim alcadawi can Caطaa'i bni Yasaar alhilaali mowlaahum can Cabdillaahi ibnu Sunaabixi, waاkhtulifa fii suxbatihi wa gayrihi. Saxaabi miyaa mise maya isku haya Cabdullahi bnu Sanaabixi. Qaala wuxuu yidhi: zacama Abu Muxamed, Abu Muxamed ninka la yidhaahdo Alansaari, qiila ismuhu Mascuud. Zacama wuxuu sheegay Abu Muxamed ana alwitra, witirka, waajibun, waajib inuu yahay. Cishaha kadib witirka la tukado ilaa iyo waaga intuu ka baryaayay intaasa wakhti u ahe inuu waajib yahay ayuu sheegay. Zacamaduna waxaa loo isticmaalaa bimacnaa qaala oo kale, laakiin markii ay qaryaano kale wax kala wadato waxoogow dhaliil ah, qof wax laga fiican yahay ama aan sax ahayn ama iska hadlay waa loo isticmaalaa. Zacama Abu Muxamed ana alwitra waajibun, inuu waajib yahay buu sheegay. Faqaala Cubaadatu bnu Saamit radia allaahu canhu, axadu nuqabaa, ayaa wuxuu yidhi markii loo sheegay: kadaba Abu Muxamed. Abu Muxamed ninkaa la yidhaahdo ee witrka waa waajib yidhi, kadaba, yacni akhda'a wey. Yaanu ninkan Abu Muxameda witrka waa waajib markuu leeyahay ijtihaad wey wuxuu ku hadlaayo, wax khabarahoo uu diiday ama beeniyey ma ahee ma jirtee. Ijtihaadkiisii riwaayaad iyo alfaad ku soo aroortayna way jirtaa witirka iyo adkayntii la adkeeyey in ilaa xad wujuub la gaadhsiiyey lafdiga ahaan, laakiin nusuus kalaa saarifa ah ayaa sarfinaysa awaamirta iyo siiqooyinkaas kale ee tusaaya wujuubka. Nusuus kale iyo adiladan iyo axaadiistana sarfinaysa oo waajib inaan ahayn ayaa adiladu kala caddaysay. Marka qofka wuxuu ijtihaad u sheego been baad sheegtay lama dhaho, ee waxaa la dhahaa akhda'ta. Hadduu lafdulkadib uu yimaadana waxaa lagu fasira loola jeedaa bimacnaa alkhata. Kadaba Abu Muxamed.
Waa sidii nabiga calayhi salaam ninkii malabka intuu cabbay caloosha laga hayay ee nabigu yidhi asqi casalan, isqi casalan, saddex jeer markuu yidhi, waa kii dhihi jiray sadaqa allah wa kadaba badnu akhiik. Walaalka calooshiisii waa khaldan tahay. Ilaahay waa run inuu malabku yahay shifaa, laakiin waxaa khata'a ka jira ee khaladka caloosha ee waraabi ilaa wixii oo dhan ka soo baxo cudurkaha. Ashhadu buu wuxuu leeyahay Cubaada binu Saamid isagoo radinaya Abu Muxamed xadiidkan uu u soo deliishaday. Ashhadu waxaan qiraa annii samictu inaan maqlay rasuula Allah, nabiga sala allahu calayh wasalam oo yaquulu leh: khamsu salawaatin, shan salaadood yaa iftaradahunna allaahu, ilaahay uu farad yeelay, caza wajal, ilaahay subxaanah wa tacaala shan salaadood uu farad yeelay. Marka shan haddii la yidhi, witir xagee ka soo galay? Witir waajib ma noqonayo. Man axsana, qofkii wanaajiyaa wuduu'ahunna, salaadahaasi weysadooda, wa sallaahunna tukada, liwaqtihinna, waqtigoodina tukada, wa atama dhammaystira rukuucahunna, rukuucdoodii, iyo wa khushuucahunna, khushuucdoodii, waa muxaafadadii weeye. Kaana lahu waxaa u sugnaaday cala allah, ilaahay wuxuu ku leeyahay cahdun, ballan yuu u qaaday, an yakfira lahu, inuu u dhaafo. Ballantu ilaahay u galay iyo cahdiguu galay waxaa weeye qofkaa salaaddii ilaaliyey shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo khushuucdeedii inuu dembigiisa dhaafayo. Waman lam yafcal, qofkaan sidaa yeelin oo salaadda wakhtigeedii ama arkaanteedii ama shuruudeedii naqsi iyo si fiican aan ola imaanin, naqsi ola imaada, falaysa lahu, ooma sugnaanin, cala allahi cahd, ilaahay cahdi iyo ballan kuma leh. In shaa, hadduu doono, hafara lahu, waa u dhaafayaa, ilaahay raxmaddiisii iyo waasaca buu iskaga dhaafi. Wain shaa, hadduu doonana, cadabahu, waa cadaabaya, bicadlihi, cadaaladiisa ilaahay oo ah qofka wixii uu galabsaday haddii loo qabto, hada huwa alcadaala. Haddii kalena waaba iska dhaafaya, bifadlihi wa raxmatihi alwaasica ayuu u dhaafaya subxaana wa tacaala. Laakiin ilaahay gar kuma leh, cahdi kuma leh, maxaa yeelay wixii loogu talagalay ee ilaahay uu isku ballanta uu qaaday ee uu isku laasimiyey oo ahaa inuu ballan u qaaday qofkaas lamuna imaanin. Qaala xadaanaa Muxamed bn Cabdillaahi Alkhusaaci wa Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabi qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Cumar can Alqaasim bnu Qannaan can bacdi ummahaatihi can Ummi Farwa ayuu ka warramay, oo Umulfarwa oo eedadii buu leeyahay, camma oo soo socota. Qaalad waxay tidhi: su'ila rasuulu llah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la weydiiyey: ayul acmaali afdal, acmaasha kee maxaa ugu fadli badan? Su-aashaa way soo noqnoqotaa, saxaabadu way weydiiyeen in badan. Mar walbana nabigu wuxuu oga jawaabayey min fadaa'il alacmaal wax ka mid ah oo qofkaasi saa'ilka ah mar walbaba asaga markii loo fiiriyo u ah afdal alacmaal asaga u ah. Laakiin guud ahaan acmaasha fadliga badan ka mid ah. Amaa haddii la yidhaahdo afdal alacmaali cala alidlaaq la yidhaahdo, aliimaanu billah wey, ilaahay oo la rumeeya ugu horraysa uguna fadli badan. Kadib baa qofkan asagaa hadba waxa asaga munaasabka u ah, qad yakuunu hada afdal binisbati lahu markii asaga loo fiiriyo, qof kale markii loo fiiriyana kaas ku waxaa la biru lwaalidayn, ku waxaa la aljihaadu fii sabiili illah, ku salaatu calaa waqtiha. Ayib, qaala: asalaatu, salaad baa ugu fadli badan, fii awali waqtiha, waqtiga ugu horreeya laga tukado. Qaala Alkhusaaciyu fii xadiidihi can cammatin buu yidhi, eedo yuqaalu lahu la yidhahdo Umu Farwa, qad baayacti nabiya, nabiga calayhi salaam bayca iyo gabdhihii la baayacooday ka mid ahaa ee cahdiga ballanta la galay diinta inay difaacayaan oo ilaalinayaan. Ayib, ana nabiya sala allahu alayh wasalam su'il alxadiid, xadiidkaa horan weeye. Ayib, marka asalaatu fii awali waqti, asalaatu fii waqtiha, xadiidka asagu fi saxiixayn, xadiid Ibni Mascuud radia allahu canhu, waa kii weydiin jiray nabiga calayh salaam ee dhihi jiray: walow istazadtahu lazaadani. Asalaatu fii waqtiha, laakiin awal waqtiha riwaayadan ayaa culammadu qaarkood daciifiyaan. Qaala xadaana Camru bnu Cawnin qaala akhbarana Khaalid bin Cabdillaahi Daxaan can Daawuud bin Abi Hind can Abi Xarbin Abilaswadin can Cabdillahi bni Fadaalata can abihi Fadaala, Cabdullaahi bn Fadaalata can abihi Fadaala radia allahu canhu qaal: callamanii rasuulu llah, nabiga calayhi salaam baa wuxuu amray buu leeyahay, ibaray. Callamanii Fadaala dhahay, Fadaala bin Cabdillaahi Allaythi. Callamanii rasuulu llah, nabiga calayhi salaam baa i barayoo cilmiga i baray. Fa kaana waxaa ka mid ahaa fii maa callamanii, wuxuu i baray waxaa ka mid ahaa, min jumlati maa callamanii, wuxuu i baray waxaa ka mid ahaa: waxaafid cala asalawaati alkhams. Fadaalow, salaadaha shantaa xifdi oo ilaali. Qofka salaadaha ilaaliya waa calaamatu aliimaan, calaamatu taqwa wa daaca. Qofka asagaa khayr iyo barako badan buu leeyahay. Salaadaha xifdi oo ilaali, salawaat alkhams, salaadaha shantaa.
Ku ilaali masaajidooda iyo meesha looga aadaamayo. Sunan alhudaa bay ka mid tahay, waddooyinka hidaayada iyo hanuunka, kama qaala Cabdullahi bn Mascuud, nabigu uu yidhi nabiga wuxuu nagu hanuuniyey min sunan alhudaa salaadaha masaajida lagu tukado, wakhtigooda la xifdiyo, arkaantooda la dhowro, khushuucdooda la dhowro. Qaala qultu waxaan idhi wa ina haadihi saacaat, tan saacado weeye salaadaha wakhtiga awalka laga tukanayo waxaa weeye waa saacado. Ina haadihi tan saacaatun weeye lii ani aan leeyahayoo fiihaa saacadahaasi ashqaal. Ina haadihi saacaatun lii ashqaalun fiiha, saacado aan mashquulsanahay wey. Salaad kasta awal wakhtigeeda, salaadaha qaar wakhtigaa u horreeya mashquul baaban ahayba. Ina haadihi tan saacaatun wey, saacaadkaasoo lii aniga fiiha saacaadkaasi ashqaalun uu ii sugnaaday mashquul iyo waxyaalaha ku mashquulo. Ee famurnii waxaad i amartaa biamrin jaamicin, amar jaamic ahoo ii kulminaya khayrka, idaa ana facaltu haddaan sameeyana ajzaa canii iga gudaaya oon kaga kaaftoomi karo inaan salaadihii oo dhanba midka kuwa u muhiimsan iyo awqaadda ugu fiican iyo jaamica ii sheeg. Faqaala xaafid cala alcasrayni, waxaad xifdisaa oo ilaalisaa alcasrayn. Waa taqliib baa la dhahaa, subaxii iyo casarkii baa laisku taqliibiyey. Marka subaxii baa la qallibay oo casarkii lagu qallibay. Nacam, casarkii baa xoog la saaray. Waa sida cumarayn iyo qamarayn iyo aswadayn iyo waxyaalo badanoo waxaa jirta shay magaciis kii kalena lagu xidho oo deena taqliib la yidhaahdo, iyo shaykhayn iyo. Qaala xaafid cala alcasrayni, labada salaadood ee casreynka la dhaho. Wuxuu leeyahy saxaabigu, wuxuu leeyay wamaa kaanat min luqatina, luqadaanada ma ahayn taqliibka iyo in salaad magaceed ama shay magacii mid kale magaca looga dhigo. Faqultu marka saa darteed baa waxaan idhi wama alcasraani, maxay yihiin casraanku? Faqaala wuxuu yidhi salaatun salaad qabla duluuci shamsi, intayna qoraxda soo bixin la tukado waa subaxa, wa salaatun iyo salaad qabla ghuruubiha, intayna dhicin ka hor la tukado yaa casraan la dhahaa. Bal warta labadaas wal waqtiga ka tuko oo ilaali, si gaara u ilaali. Wuxuu ka mid yahay waxyaalaha uu Abu Daawuud la keli noqday xadiidkan. Qaala xadaanaa Musadad ibnu Musarhadin qaala akhbaranaa Yaxya ibnu Saciid ibnu Faruuq alqaطaan alxaafid can Ismaaciil bin Abi Khaalidin qaala akhbaranaa Abu Bakr ibnu Cumaarata bnu Ruwayba can abiihi qaal sa'alahu rajulu, nin baa weydiiyey min ahli Basra, nin reer Basra ah ayaa su'aal weydiiyey Cumaarahan. Faqaala wuxuu ku yidhi akhbirnii, waxaad iiga warrantaa Cumaara ibnu Ruwayba, maa samicta waxaad ka maqashay min rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, nabiga iiga warran. Qaala wuxuu yidhi samictu rasuula allah, nabiga calayhi salaam waxaa ka maqlay yaquul isagoo le laa yaliju naara rajulun sallaa qabla duluuci shams. Marka saxaabadu inay nabiga toos weydiiyaan, ayagana way isweydiin jireen. Mudaakara cilmiya la yihahda, markay isku imaadaan masaa'il diiniya la isweydiin jiray. Maxaa nabiga ka maqashay? Waxaan ka maqlay buu yidhi asagoo le nabigu laa yaliju naara, naar ma gelaayo, rajulun baa naar gelaynin sallaa tukaday qabla duluuci shamsi, qoraxda intayna soo bixin ka hor salaadda subax wey, wa qabla an taqruba, intayna dhicin ka hor salaadda casar. Ninkii laazimo oo ilaaliya qofkaa naar ma galaaya, naar ma galaayo. Ayib, dukhuul awali marka hore ma galaaya, ama dukhuul khuluud intuu galo ku waari mahayo hadduu dembiye kale la imaado xataa. Qaala anta samictahu minhu, maadaa nabiga ka maqlay xadiidkan? Alaaa mara, saddex jeer buu ku celiye ku yidhi maadaa ka maqlay? Qaala nacam haa. Kula dalika yaquul wuxuu leey samicathu udunaaya, weliba dhagahaygaa maqlay, wa wacahu qalbii, qalbigaygana waa weeleeyey, sidii baan u xifdisnahay markuu ku hadlaayeyna nabiga calayhi salaatu wasalaam dhagahayga si fiican bay u dhagaysteen, qalbigaygana waa xifdiyo, wali dabdigayga waxba iskama bedelin. Faqaala arajulu, ninkii su-aasha weydiinaya baa wuxuu yidhi wa ana samictuhu sala allahu calayh wasalam yaquulu dalik, anna waxaan maqlay nabiga asagoo sidaa leh. Marka wuxuu ku celinaya waxaa weeyaan warkii uu xifdiyey nabiga ka maqlay iyo ninka warkiisi baa iswaafaqay. Markaasuu deena istibshaar iyo muxuu ahaa jeceel uu u qabo darteed buu ugu celcelinayaa. Marka wuxuu leeyahay anigana nabiga waan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Shaahid baa la yidhaahdaa markuu saxaabiga warkiisa iyo war kaloo saxaabi kale iswaafaqaan, waa shaahid. Xadiidku yactadid, xoog buu sii yeelanayaa. Marka waxaad ka garanaysaa dhadhanka gaarka ah ee ay u qabeen axaadiista rasuulka sala allah alay wasalam salaf alumma, sida gaarkay u dhadhansan jireen. Hadda ninkan su-aasha iyo kan kale dhadhanka fiiri, xadiidka iyo xadiidka nabiga alay slam ay dhadhaminayaan.
Waa dawq iyo xalaawa si gaara ayay u dhadhaminayaan. Wixii ninkan uu maqlay xadiidka nabiga ka maqlay calayhi salaam, haddana wuxuu ka dhegaysanayaa ninkan kale ayuu mar labaad ka dhegaysanayaa oo weliba ku faraxsan yahay. Qaala Abu Saciid ibn Alacraabi, Abu Saciid Alacraabi waa axad ruwaati sunan, sunanka Sunan Abu Daawuud ragga wariyuu ka mid yahay Ibnu Alacraabi, sida Lulu'i oo kale wey. Dariiq marka xadiidka soo socda labadan xadiidba riwaayat Lu'lu'i kuma sugna, ee waxaa weeyaan waxay khaas ku tahay ninka la yidhaahdo Abu Saciid Alacraabi riwaayadiisa weeye. Ayib. Qaala xadaana Maxamed bin Cabdilmalik bn Yaziid Alrawaas, yuknaa Aba Usaama kunyadiisa la dhahaay. Qaala akhbarana Abu Daawuud, halkaasuu sheekhii musanifka ka bilaabay, Abu Daawuud Sulaymaan ibnu Ashcas, musanifka kitaabka laa wey. Qaala akhbarana Xaywat bnu Shurayx Almisriy qaala akhbarana Baqiyat bnu Waliid, Baqiyat bnu Waliid Alximsi Alximyari, can Dubaara. Waan soo sheegnay oo dadka mudalisiinta ee tadliisu taswiyaha weliba caanka ku ah, isaga iyo Waliid bin Muslim ragga ka mid yahay ayuu iska ilaaliya, marka cantooda baa la iska dhowraa. Can Dubaarata bni Cabdillaahi bn Abi Sulayk Alalhani qaala akhbaranii Ibnu Naafic baa i warramay can Ibni Shihaab Azuhri qaal qaala Saciid bn Musayabin ina Abaa Qataadata ibnu Ribciy, Abi Qataada Alxaarith ibnu Ribciy farisi Rasuulillaah Alansaari radia allahu canhu, akhbarahu, Saciid buu u warramay, qaala wuxuuna yidhi qaala rasuulu llah, rasuulka calayhi salaam baa wuxuu yidhi qaala Allahu caza wajal. Marka waa sii dhaafay, wuxuu noqday xadiid alqudsi buu noqday, xadiid ilaahi. Nacam. Qaala Allahu caza wajal, ilahay wuxuu yidhi innii anigu faradtu calaa ummatika Muxamadow sala allahu alayh ali wasalam, ummadaada waxaan ku farad yeelay khamsa salawaat, shan salaadood. Wa cahidtu, waxaana u ballanqaaday cindii agteeda cahdan, yaboh iyo ballan, annahu shaaniya man ja'a, qofkii yimaada, yuxaafidu calayhinna, isagoo xifdinaayo ilaaliyey salaadahaasi, liwaqtihinna buu ilaaliyey ku dhowray, adkhaltuhu ljanna, inaan janno geliyo. Waman lam yuxaafid calayhinna, qofkaan xifdininna, falaa cahda lahu cindii, wax cahdi oo ballan oo agtayda ka haysto ma laha. Warkiisa marka waxaa weeyaan mashiyadaydu ku jiraa wey, mashiyadu ku jiraa. In shaaa cadabtu wain shaaa cafawtu wagafartu lahu, waan ka soo marray. Hadduu doono waa u dhaafayaa, hadduu rabana waa cadaabaya bicadlihi subxaanah. Qaala Ibn Alacraabi wuxuu yidhi haddana xadaana Moxamed bn Cabdilmalik Alrawaas akhbarana Abu Daawuud qaala akhbarana Moxamed bn Cabdiraxmaan Al-Canbari qaala akhbarana Abu Cali Alxanafi Cubaydullahi bn Cabdilmajiid aha qaala akhbarana Cimraan Alqaطaan akhbarana Qataada wa Abaan kilaahuma, labaduba can Khulayd Alcasri ayay ka wariyeen, can Umi Darda can Abi Darda, Umu Darda Asuqra taabiciya, can Abi Darda oo zawjkeedii oo Cuwaymir Alcijlaani min fuqahaa'i saxaaba wa cubaadihim ayuu ka mid ahaa radia allahu canhu ardaah. Abi Darda Cuwaymir radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi khamsun, shan shay, man jaaa bihinna, qofkii shantaa la yimaada, maca iimaanin, iimaan maciis, laanna iimaanku waa weelkii wax kasta oo camaloo saalix oo dhanba gundhiga u ahaa wey. Iimaan waa in lala imaado, haddii kale waxaan iimaan lahayn haba'an manfuuran buu noqonayaa. Man jaaa bihinna, shan shay ninkii la imaado, maca iimaanin, alla rumayn maciis, dakhala aljanna, jannuu galay. Man xaafada cala salawaat, kow, qofka salaadaha xifdiya, alkhamsa ee shanta, calaa wuduu'ihinna, weysadooda ku xifdiya, wa rukuucihinna, rukuucdoodii, iyo wa sujuudihinna, sujuudoodii, iyo wa mawaaqiitihinna, waqtiyahoodii intaa ku xifdiya, muxaafadadii baa soo wada geliya, khushuucina waa ka mide. Wasaama Ramadaana, Ramadaankana sooma, waxaja albeyta, beytka Ilaahayna xajiya, in istadaaca, wa hadduu karo ilaahay beytka xaggiisa sabiilan, waddaduu ku gaari lahaa iyo duruqdii iyo arrimihii loo baahnaa. Wa acda zakaata, zakadana bixiyo oo siiya mustaxiqiintii mudnaa, dayibatan xaala ay raalli tahay, bihaa zakada bixinteeda, nafsuhu, naftiisa ay raalli ku tahay. Oo qof waxaa jira culays iyo culaab dareemaya markuu sadaqada bixinaya, gugubani oo u arkaayo inkaan ku dhacdayba, inuu istibshaaro oo farxo oo u arka waxan maanta sakadan iyo dhaqaalahan uu bixiyey nasiib inuu Ilaahay siiyey. Kow, marka hore gacantiisa Ilahay soo geliy wuxuu bixiyo. Laba, qof ka qaata iyo meeluu ku bixiyana inuu Ilaahay u sakhiray subxaanahu wa tacaala. Saddex, inuu Ilaahay ku hanuuniyey, ajir fara badan iyo hawaab fara badanna uu ka heli. Arrimahaas inuu istishcaaro oo inuu haysto inuu bixiya ay oga fiican tahay tana la rabaa, ee inuu yidhaahdo culays uu dareemo oo uu dareemo sida isagoo canshuur iyo koodhi ay ku tahay oo kale, taa sax ma ah. Dayibatan biha nafsuhu, inay naftiisa diib ku tahay oo raalli ku tahay oo ku faraxsantaha la rabaa. Wa adda alamaana, ammaanadana guta. Shantii baa la tirinayaa. Ammaanadana guta.
Ammaanadu daacada way gashaa, wixii daaca iyo takaaliif sharci oo Ilaahayna saaray waa ammaana. Mucaamalaadka dadka aad la leedahay bay noqotaa ammaana. Mas-uuliyaadka iyo xilalka qofka uu hayaa soo gasho ammaana. Wa adda alamaana, cumuumka ashaasi cumuum bay faa'iidaysaa. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Abaa Dardaa, wamaa adaa'u lamaanati? Ammaanada gudashadeeda maxay tahay? Maxaa ka mid ah? Qaala wuxuu yihi: alquslu min aljanaaba, janaabada oo laga qabaysto min alamaanay ka mid tahay, iyada keligeed ma aha. Alquslu min aljanaaba adaa'u lamaanay ka mid tahay. Qofka janaaba ku dhacday inuu naftiisa khayaamin oo uuna salaad iska tukanin oo kitaab qur'aana uuna qaadin oo uuna iska dadawaafin asagoo og inuu janaabo qabo, ya khatarteeday leedahay. Dayaacu lamaana bay noqon, naftiisana waa khayaamay, naftiisii ayuu khayaamay, isagana ku soo noqonaysaa. Walidaalika culummada qaar waxay leeyihiin ninkii tukada wahuwa muxdith wayaclamu dalika, isagoo muxdith ahoo weyse aan qabin, ogna inuu weyse qabin, ayuu salaad iska tukaday, faqad kafara bay dheheen. Qaar baa saa qaba inuu ku gaaloobayo, liannahu wuxuu soo galay alistihzaa bidiin illaah, diinta Ilahay buu ku jeesjeesayaa. Salaadda weyselaan lama ogolo, isagana waa tukaday, marka mustahzi bidiin illah. Haddii salaadda dhexdeeda aad ku garato inaad weyse qabin ama salaadda dhexdeedaba weysada kaaga burto, dadkaa kula yaabay ha dhihine, iska bax, bax oo weyse doono, weyse doono. Ha iska sii sujuudin, ha iska sii tukanin. Salaad weysadii bay u baahanta, soo weysayso wey, saas wey. Fuqahada qaar baa waxay leeyihiin sanka qabso, sankaad qabsanaysaa markaad sii baxayso. Sanqabsiguna muxuu ka dhigan yahay? Xogow dadka qaar xagga riibada iyo shakiga iyo dhanka xun bay u fikiraan inta badan dadka qaar. Marka si ayna u dhihin waxbaa ka fakaday, waxaa sankaad qabsanaysaa sidii wax gorar ka imaaday baad og ahaan, qof goror ka imaaday, goror ka imaaday ahaan baad adiga markaa sanka aad qabsanayso, goror baa iga imaaday maadaa dhihin oo been maada sheegin, sankaadin baad qabsatay. Inaad qabsatana way kuu bannaantahay sankaada, laakiin asagan intuu meel xun kuu aadi lahaa meelkaas asaga maaragtay iskaga dhumi wey, saasaad ku baxaysaa bay dheheen. Dayib, baabun wuxuu ku saabsan yahay idaa akhara alimaamu asalaa, imaamku hadduu salaada dibdhigo, can ilwaqti ka dibdhigo. Imaamkii baa waqtigii halleeyey oo dibdhigay, ma'muumiintu waa inay ka hadlaan oo ay ku canaantaan. Haddii kari waayaanna waqtiga salaaddii intay tukadaan guryahooda iyo meel kusoo tukadaan, hadhowna imaamkana iskala tukadaano si khilaaf una u imaanin. Xadaanaa Musadad bnu Musarhad akhbaranaa Xamaad bnu Zayd bnu Dirham can Abi Cimraan Aljawni wasmahu Cabdilmalik bnu Xabiib can Cabdillaahi bni Saamitin can Abi Dari Alghifaari radia allahu canhu wa ardaah qaala qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, nabigaa wuxuu igu yidhi buy: yaa Abaa Darin, Abaadarow, kayfa anta, xaalkaada muxuu ahaan doonaa, idaa kaanat calayka, korkaada markay madax u noqdaan, umaraa'un, dad madaxa, markay niman madax kuu noqdaan, umaradaasoo yumayituuna salaata, salaadda dilaya, wakhtigeedii bay dilayaan, dayacayaan, aw qaala yu'akhiruuna salaat, salaadday dibdhigayaan, ta'khiirkaasna waa imaatatu salaad, salaadda diliddeedu weeyaane. Xilligaasi markaad la kulanto maxaad fali doontaa? Mowqifkaada muxuu noqon doonaa? Abu Darrin mowqif adag buu ahaa oon ka gaabinin hadalka. Marka maxaad samaynaysaa? Inaad salaadaadina wakhtigeeda ilaashato, khilaafna iska dhowrtaa la rabaa. Qultu waxaan: yaa Rasuula Allah, famaa ta'murunii, maxaad ii amraysaa? Adigooba ii sheego, haddii arrintaa dhacdo maxaad ii amri? Qaala nabig wuxuu yidhi: sallii salaata, salaadda tuko, liwaqtiha, wakhtigeedii markii la gaadho iska tuko, gurigaada iskaga tuko, meel gaara iskaga tuko. Fain adragtaha, haddaad soo haleesho salaaddii jamaacadii, macahum, madaxdii iyo dadkii ku xidhnaa macoodii jamaacadii, fasallih, la tuko salaaddii, fa innahaa, salaadaasi, laka adiga naafila, sunnay ku tahay. Sallih iyo salliha labada nusqaba way jirtaa. La tuko salaada ama sallih amiirka la tuko, fa innahaa laka naafila, tan dambe ee tukanaysa naafilay kuu noqon. Icaada la dhahaa, icaada. Marka ajir baad ka heli, khilaafkiina waa ka badbaaday, jamaacadana tukatay, salaadaadina awal waqtigii waa ka soo tukatay. Saa yeel buu nabiga calayhi salaam. Taana ka fiican marka inaad dood iyo mimbarka istaagto ood aad radiso ood la dagaasho, ama aad jamaaco kaleba aad masaajidka dhexdiisa ku samaysatood aamiin ka siiso, hadhowdeenna ay imaato madax isku taag iyo inuu burbur keeno. Tanaa marka ka imaanaysa maslaxada iyo mafsadada waa inaad miisaan waa inaad saarto, oo waxa ka imaan kara ee mafsadaa maslaxadan aad raadinayso waa inaad dhowrto. Salaadana aad iska soo tuko, haddana ayaga la tuko. Haddii aad u naseexan karto u naseexo, u sheeg, saas weeyaan. Si qabow baad waxaada u dhammaysan kartaa. Waa kii nabiga calayhi salaam markay yuhuudda u imaadeen oo ay dhaheen assaamu calayka, ay dhaheen wacalaykum buu nabigu yidhi. Assaamu calayk, wax salaamay iska dhigeen, wayna habaarayaan, geeri kugu dhacday oo dhimay ka wadaan.
Isagana wuxuu yidhi idinkana dhinta. Aaya si qabow, warkiina waa iska dhammaaday. Laakiin Caaisha markay soo booday oo tiri wacalaykum assaamu wallacna yaa ikhwaana alqirada walkhana ay kula booday, sug buu yidhi, in Allaha rafiiqu yuxibu rifqa. Soomaad maqleen waxay ku dheheen nabi Allow? Soomaada maqal, aniga waxaan ugu jawaabay, annaga waa nanoo ajiibaya habaarka annaga, ayaga toodase lanoo ajiibi maayo buu nabiga alayh salaam. Soomaad si qabow aarto. Marka nabiga alay slam wuxuu yidhi iska soo tuka salaadaadii faradkaheed, tii sunnadaheedna ayaga la tuka wey. Xadiidkan waa mucjiza wa maclam wa calaama min calaamaati rasuuli sala allahu alayh wasalam, calaamaat nubuwa. Xilligaa uu nabiga ka hadlaayo isagaa imaam ah, wakhtiga salaadaba la ilaaliya, saxaabadoo dhan wakhtigii bay dhowraan, si walba ayay salaaddii u hagaagsan tahay. Wuxuu sheegay inay imaan doonaan madax salaadda imaateeya, wayna dhacday. Wakhtigii Banu Umaya ayayna ka bilaabatay in salaadaha dayacaan oo gadaal dambe ka tukadaan oo jiitamaan. Markii dambe hadde kuwaasna waxay ku roonaayeen si kastaba salaad wakhtigeeda haba yar daahiyaane, laakiin imaamnimadii iyo hoggaankii diineed ayagoo madaxa ayay diyaar u ahaayeen. Koo waxaa ka dambeeyey inay hoggaanka diineedba ay qabtaan oo ummadda imaam u noqdaan oo tujiyaanba ka faani. Say u socdeen u socdeen caamo noqday markii dambe. Kadib baa imaamyo kale la samaystay marka oo qur-aanka yaqaana. Marka iyaga qur-aanka ay baran waayeen oo imaamnimadiina ay ka faaneen iskagaba tageen, kuwaasa ka sii xun. Anas waa kii dhihi jiray nabiga waxaan ka maqlay calayh salaam, maa min yowmin ilaa waladii bacdahu ashar. Maalin ma jirto ilaa kuwa ka dambeeya ka shar badan. Markaad la yaaban tahay dadkan, kuwa ka dambeeya ka sii yaab badan oo ka sii daran, saas weeyaan. Oo marka hadda fiiri mujtamaca laga hadlaayo, mujtamaca sidii odayaashii ay ahaayeen ka soo gaarayna dhalay iyo annagan hadda isku mid manin, annaga iyo kuwa carruurta ee faraca isku mid manin. Kuwaana waxay dhali doonaan ninkii Ilaahay gaadhsiiya arki doona, bal waxay dhali doonaan. Nacam, qaraabada weliba marka laga hadlaayo iyo raximka iyo silaturaximka marka laga hadlaayo, waxaad moodaa warkaa inuu sii dhammaanayo, sii baaba'ayaad moodaa, inuu sii dhammaanayaad moodaa. Nacam, ninkaa qaraabaa nahay iyo raxim baa nahay iyo kada waa nahay iyo saasaan ku booqan iyo saasaan ku wax saasoo dhan waxaa wararka sii dhammaanaya ka mid tahay. Nacam, waxaad arkaysaa ninkan oon adeerkii, abtigii, ina abtigii aan waxaasoo dhan garanayn. Maxaa odayaashooda maxay ahaayeen? Ka ab ka ab iyo ka ayey ka ayey iyo ka awow ka awow inay isku xidhiidhin jireen, saasay isku xidhiidhin jireen. Waana hadyigii nabiga calayh salaam uu yidhi xiriiriya Masar, Masar xiriiriya, fa ina lahum dimmatan wa raximan, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qaala xadaana baabu ida akhara ayib fainaha laka naafila, waan akrinaa marinaya. Qaala xadaana Cabduraxmaan bnu Ibraahim Aduxaym Adimishqi qaala akhbarana Alwaliid ibnu Muslim Alqurashi qaala akhbarana Alawzaaci Cabdiraxmaan bnu Camr Alawzaaci qaala xadaanii Xasaan yacni ibnu Catiya can Cabdiraxmaan bni Saabitin can Camr ibnu Maymuun Alawdi qaala qadima calayna Mucaad bnu Jabal baa noo soo galay alyamana, Yaman buu noogu yimid. Rasuulu rasuulillaahi ama rasuula rasuulillaahi xaaluu yahay, ilaynaa annaga uu noo soo diray. Sidaasaa fiican, aniga iga khaldanta meeshan, rasuulullaahi ilaynaa saasaa qoran. Marka rasuulu rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay midkuu soo diray weeye, ilayna annaga noo soo diray. Mucaad waxaa soo diray rasuulka calayhi salaam oo reer Yaman buu orod u tago, diintana bar, kala xukun, kuwa gaalada ana jizyada ka soo aruuri. Soo saa ma qoran rasuul rasuulillaahi. Qaala fa samictu waxaan maqlay buu leeyahay ninkaas lira Camar ibnu Maymuun Alawdi, waxaan maqlay takbiirahu Mucaad binu Jabal takbiirtiisii maca alfajri, salaadda subax uu tukanayay. Rajulun huwa rajulu, nin buu ahaa ajashu sawti, sawtkiisa uu xoog leeyahay, yani sawtkiisa yani adag yahay ayuu ahaa, oo xayawi ah oo nool ayuu ahaa, ajashu sawt. Qaala fa ulqiyat waxaa la riday calayhi maxabatii, sidaa ii qoran, nusakda qaarkood baa ka fiican fa ulqiyat maxabatii in la hormariyo. Fa ulqiyat maxabatii, maxabadaydii iyo jeceelkaygii baa la riday calayhi Mucaad aan jeclaaday, yacni jeceel baa qalbigayga galay buu yidhi. Oo Mucaad radia allaahu canhu ninkaasna noo soo diray, markiiba Ilaahay baa qalbigayga jeceyl geliyey. Fa ulqiyat maxabatii, maxabadaydii baa la riday calayhi korkiisa. Famaa faaraqtuhu, Mucaad ma faaruqin, xataa dafantu ilaa aan ka xabaalay bishaami, Shaam, mayitan xaaluu dhintay, oo daacuuna Camwaas ayuu dhintay. Wiil yar buu weli iska ahaa, nin yar buu ahaa, dhowr iyo 30 jir baa markuu dhimanaya Mucaad binu Jabal radia allahu canhu. Markaa loo diraayey Yamanna wuuba yaraabo. Marka intaas aan la socday ayaan maaragtay wax ka faa'iidaysigii iyo kudayashadiisii iyo waxaasoo dhan ayuu oola socday ilaa uu dhinto oo wuxuu aan ka xabaalay. Uma nadartu waxaan fiiriyey ilaa afqahi innaas, Dadka ka ugu faqiihsan bacdahu Mucaad gadaashiisa, leanna Mucaad wuxuu ahaa aclamu nnaasi bilxalaali waalxaraam, saasuu nabiga ku tilmaamay. Xalaal iyo xaraam markii laga hadlaya qofka ugu yaqaanu ahaa Mucaad binu Jabal, isagoo yar baa qaadli laga dhigay, dadka kale xukun la yidhi. Yaa gadaashiisa ugu faqiihsan baan haddana raadiyeyoo faataytu ibna Mascuud, Cabdullahi bin Mascuud radia allaahu canhu baan la kulmay oo u imaaday, Alhudali, oo nabigana uuba ka dardaarmay uu yidhi wax ka barta. Falazimtuhu, markaasaan laazimay xataa maata, inuu asagana ka dhinto ayaan laazimay. Liannahu daalibulcilmigu waxaa la rabaa inuu laazimo cilmiga barashadiisa. Cilmiga barashadiisuna waxaa asal u ah culummada inuu ka qaato. Marka wa tuulu zamaaninti wey. Alimaam Shaafici markuu yidhi lix shay soomuuna sheegin, yaa sheegi karaa lixdii shay uu sheegay Imaam Shaafici radia allahu canhu? Waxaa ka mid ah waduulu zamaan, zaman dheer buu u baahan yahay cilmiga. Bowsi yar iyo bowsiis yar ma tartee, wakhti dheer inaad siisood ku bixiso u baahan yahay. Kun daaliban ila almamaat, ilaa aad ka dhimato arday iska ahow. Waxaad adna dadka bari karta bar, adna barashada sii wad oo barashada ha joojinin. Watuulu zamaani nacam. Saumbika can tafsiiriha bibayaanin. Dakaa'un wa xirsun waijtihaadun wa bulqatun. Bulqada waa sahay inaad leedahay ood waxayso kitaabka gadan karto ood waxaad wa suxbatu ustaadin wa waduulu zamaanin. Axsant, baaraka Allah fiik. Wa suxbatu ustaadin wa tuulu zamaanin, taa wey inaad la saaxiibto qof, leannahu keligaa wax isma bari kartid. Haddaad tiraa keligaa wax baranayo, maktabadaadkan geliyo, waxbaan qori, oo maalinta hore madaxooga xamaasa iyo yaad la imaan, kadibna waa daalaysaa, waa daalaysaa. Marka waa inaad leedahay qof arday oo saaxiibatiin wax isla akhrisataan, qof aad ku xidhan tahay oo ku ishraafa oo ku mutaabaceeya waa inaad leedahay oo mucallim culimo ku ah. Faqaala wuxuu yidhi, qaala lii rasuulu llah, Cabdullahi bin Mascuud wuxuu igu yidhi buu yidhi, nabigaa yidhi: kayfa bikum, sidee ahaanaya xaalkiina, idaa atat calaykum, markay inii timaadda umaraa, dad madaxa oo yusalluuna salaata, salaada tukanaya, ligayri miiqaatiha, miiqaatiha alafdal baa loo wadaa, waqtulfadiilihii bay ka tegayaan. Kuwaas ayagaa seed xaalkiina noqonaya markaad la kulantaan? Qultu famaa ta'murunii, maxaad i amraysaa nabi Allow, idaa adrakanii dalika, arrinkaa markuu isoo gaaro, yaa rasuul Allah, haddii isoo gaaro? Qaala salli salaata, salaada tuko, limiiqaatiha, waqtigeeda adi marka la gaaro ha ka daahirna tuko, keligaa iska tuko. Wajcal salaataka, salaadaadana waxaad ka dhigtaa macahum, ayagaad la tukanayso, subxa, sunno ka dhigo. Wajcal salawaatika, salaadahaada, macahum, madaxda aad la tukanaysaan iskala tuko, subxa iskala tuko, iyaga oo salaada daahiyey, jamaacadii baad khilaaftay iyo fallaagaad noqotay iyo mucaarad baad noqotay iyo intay fitno kale imaan laheed oo amnigii iyo kala dambayntii ay hallaabi laheed, iskaga mujaamaleeyo, ilaa an tattaquu minhum tuqaa wey, iskala tuko wey. Alkhilaafu shar waa kii dhihi jiray Cabdullahi bin Mascuud markii Mina Cuthmaan binu Cafaan salaaddii uu afar ragcadood tukaday, wuxuu Mina la joogo, musaafirra uu yahay, xataa reer Maka oo Mina duleedkeeda degan oo Mina ay duleedkooda tahay oo qarka u saaran baa salaada gaabin, adigoo Madiine ka imaaday seed aad u taamyeeli karta afar ragcadood? Waa kii marka kula hadlay ee ka sheegeeyey, yidhi fayaa layta ragcataani mutaqabilataani biarbaci rakacaat, laba ragcadood oo sunnada nabigu waafaqsan baan ka jeclaan lahaa afar ragcadood. Markuu calaacalay baa waxaa la yidhi, maxaad ugu daba xidhanaysaa haddii aad diidan tahay oo afarta ragcadood oola tukanaysaa? Alkhilaafu shar buu yidhi, khilaafka waa shar buu yidhi, khilaafka waa xun yahay, wax kalo ayuu dabada ku hayaa. Alkhilaafu shar, burbur buu keenaa. Qaala xadaana Moxamed bn Qudaama bn Acyan akhbarana Jariir ibn Cabdilxamiid wadabi can Mansuur ibn Muctamir can Hilaal bn Yasaafin can Abi Lmuhanna wasmahu Damdam ayaa la dhaha, Damdam oo daad iyo miim soo noqnoqday, Damdam. Anas binu Maalik baa ku abtirsada magaca Damdam la yihahdo, awowayaashiisa ka mid a Anas binu Maalik binu Nadar ibnu Damdam. Kan Abi Cuthmaan Abulmuhanna wasmahu Damdam. Can ibni ukhti Cubaadata bni Saamit can Cubaada bni Saamitin xa. Waxadaana Moxamed bnu Sulaymaan Alambari qaala akhbarana Wakiic ibnu Jaraax can Sufyaan almacna can Mansuur, almacna waaxid macnaha saas ka wada, can Mansuur ibni Muctamir can Hilaal bn Yasaaf can Abi Lmuhana Alximsi wasmuhu Damdam can Abi Ubay ibni imraati Cubaadata bni Saamitin can Cubaada bni Saamitin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi inahaa qise haddii mu'anas ay tahay saasaa dhihi, inahuna shani, Innahaa qise qisada waxay tahay anii sheegay, satakuunu waxaa imaan doona ahaan doona calaykum korkiinna bacdii gadaashayda waxaa madax idiin noqon doona umaraa'un dad madaxa, tashquluhum ay mashquulinayso, tashqaluhum ay mashquulinayso ashyaaun, ashyaabaa ka mashquulin can isalaati salaadda. Kullu shayin bacda salaad baa la dhahaaba. In salaadda wax walba laga hormariyaa la rabaa oo salaadda markii la tukado wax kale aad wax kalaa ka mashquulin salaaddii, shaqooyinkii iyo howlihii kale iyo liwaqtiha waqtigeedii, xataa yadhaba waqtuha ilaa waqtigeedii uu ka tago ama dhammaan ama fadiiladii. Fasalluu salaata, salaada tukada buu nabigu yidhi, liwaqtiha waqtigeedii salaada tukada. Faqaala rajulu nin baa wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, usallii macahum, nimanka sidaas ayaga miyaan ku daba tukanaya, ma la tukan? Qaala nacam in shi'ta, haddaa rabta la tuko, la tuko, waliba haddii khilaaf iyo ka imaan kara la tuko. Wa qaala Sufyaan in adragtuha, haddaan soo haleelo macahum macooda usalli ayagoo tukanaya salaaddii ay dileen, usallii macahum ma la tukanaya? Qaala nacam in shi'ta. Xadaana Abulwaliid Adayaalisi Hishaam bin Cabdilmalik qaala Adayaalisi qaala akhbarana Abu Haashim yacni Zacfaraani qaala xadaanii Saalix bnu Cubaydin can Qabiisa bn Waqaas qaala wuxuu yidhi radia allahu canhu qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam. Qabiisa bn Waqaas Alleythi Albasri qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi takuunu calaykum korkiinna waxaa ahaan doona madax umaraa'u madax min bacdi gadaashayda. Wuu sii sheegay nabigu inay imaan doonaan, wahuwa saadiqu lmasduuq sala allahu alayh waalih wasalam. Taana waxay tusaysaa nabiga calayh salaam nabinimadiisa iyo xaqnimadiisa runnimadiisay tusaysaa in waxaan imaanin oon soo socdo uu ka sii sheekeeyo sidiina ay ku imaato. Yu'aakhiruuna salaata bay dibdhigii, fa hiya lakum, salaadda ay dibdhigeen idinka waxaad tihiin atbaac iyo racyaad iska tihiin. Hiya salaaddaa lakum, idinka ajir baad ka helaysaan. Lakumta waa linafcikum wa hawaabikum, ajir baad ka helaysaan. Wahiya salaadaasi ay dileen ayagu calayhim korkooday ku tahay madaro iyo dhibaato iyo dembi ayay kasbadeen daahida ay daahiyeen. Fasalluu macahum, iskala tukada, maa salluu lqibla, intay xagga qiblada u jeesanayaan iskaga tukada la tukada oo waxba hagoynina buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhan waxaa la ilaalinayaa mujtamaca inuu midnimadiisii iyo kala dambayntiisii iyo nidaamkiisa uuna burburin, oo ummadda madaxda ka hor imaata ee fawdo iyo wax keenta burbur iyo amni darri iyo qalalaasa iyo dhibaata yaa ka imaata. Faa'iida madax baan xoog ku bedeli faa'iida laguma gaaro, faa'iida laguma gaaro. Qofkan isaga ah siyaalo kale ha lagu bedelo oo sulxi ah ama maslaxa ama nabad ah, laakiin xoog iyo qaylo iyo bulaan waad aragtay dowladihii islaamka ahaa waxaa isku dayay waxay gaadhay. Nimankii reer Masar ahaa waxaan arkay intaasoo sano 70 sano ka badan wax soo xidhxidhayay wadaadahoodii iyo muxuu ahaa kooxdii la baxday Ikhwaan Almuslimuun la baxday. Markii dambe waa aragtay waxay meesha ay gaadheen iyo maanta meeshay taagan yihiin. Marka xukun sidiisaba inaad xoog ku raadiso nin jaa'irah oo madax ah oo xukunkiisaasi wax walbaba ku dhaafsani oo yuhliku alxarha wannasla, wax walba dhulka dhigi, ayaad marka ka hortegaysaa. Suuriya waxay ka dhacay waad aragtaa, ninkii jaa'irka ahaa ina Asad wuxuu ku sameeyey waad aragtay, muslimiintii baabiintuu baabi'iyey. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fii man naama can salaatin, qofkii salaad ka saaxdaa aw nasiha halmaamaa, markuu tooso ama uu xasuusta ha tukado wey. Xaddaana Axmed bnu Saalix akhbarana ibn Wahb akhbarana Yunus can ibni Shihaab can ibni Musayib can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam xiina waqtigii qafala uu ka soo laabtay nabigu min qaswati Khaybar uu ka soo laabtay. Sidaasaa xoog badan. Qisadu waxay ku saabsan tahay noqodkii Khaybar laga soo noqday. Khaybarna sanadkii toddobaad ee hijrada ayay ahayd. Fa saara leylatan, habeen buu nabigu guuray, habeen buu guureeyey oo habeennimo socday sidii saxaabadiisii, waa soo noqodkii. Xataa idaa adrakanaa buu leeyay saxaabigu, xataa idaa adrakanaa markuuna haleelay alkara lulmadii kulmadii lulmadii markayna qabatay oo awrtii la saaraa laga badaadan gaaray, hurdo iyo daal, carasa waa dejiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fii aakhiri leyl ayuu yidhi dega bal nadaji rasuul allow, waagii salaadda ma inaga tagtaa buu yidhi. Bilaal baa yidhi anaa waardiyanaya, salaadda inaga tegi mayse, dadkaa saaxdaano anigaa lii daayo waardiga. Wa qaala nabigu libilaal marka wuxuu ku yidhi, asagaaba doortay marka horeba, ikla'na leyla, habeenka noo ilaali, dhowr habeenka, habeenkaasi ilaali, markuu waaga baryo na toosi. Qofka hadduu hurdada ka baqaayo inuu daalan yahay ama hurdo weyn yahay, hadduu uu salaada uu qof ay ku taagan tahay uu yahay, Wuxuu dhahayaa waxyaalo kale uu kaalmaysanayaa, warebel wadaa hurdo fudud iyo toosi iyo saacadda oo la buuxsado gambaleelkii iyo waxyaalo kale la samaystaa. Marka nabig wuxuu yidhi salaad noo ilaali habeenkii. Qaala faqalibat bilaalan, Bilaal waxaa ka qaalib noqotay caynaah, labadiisa indhood. Intuu ritigiisii ku tiirsaday salaad sunnaha tukado tukado tukaday buu xaggii qoraxda ka soo baxaysa waagi yuu u yarjeedsaday, markaasuu ritigii ku tiirsaday neefkii geelaha. Gimbil waaba saaxdayba. Qof dee maxaloo dhan socday oo safar dheer galay oo daalan istaaggaaba lagu saaxanba. Wa huwa mustanidun, asagoo ku tiirsan buu saaxday ilaa raaxilati hashiis. Falam yastayqid innabiyu sala allah aleh wasalam, nabiga ma toosin, walaa Bilaalun, Bilaalkii waardigaha, walaa axadun qof oo min asxaabihi ka mida ma toosin, xataa darabathum shamsu. Saasaa fiican, idaadaasi wax jira ma xataa idaa buu ii qoray, xataa darabathum shamsu soo saar ima qoran, xataa darabathum ilaa ay ka garaacday ashamsu qoraxdii. Waagii intuu beriyey weliba qoraxda soo baxday iftiinkeedii iyo kulalkeedii ayay la kakaceen, la tooseen. Fa kaana rasuulu llahi sala allah aleh wasalam wuxuu ahaa awalahum ka ugu horreeyey dadka istayqaadan toosidda. Laakiin waxaa dhawaaqa iyo qaylada bilaabay Cumar oo Allahu akbar yiri qayli. Fafazica rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa ergagaxay oo toos hurdada ka soo booday, ka hinfiriiray. Faqaala wuxuu yidhi yaa Bilaal, war Bilaal, war maxaa kugu dhacay? Awal salaaddaa tiri waan waardiyeynaya. Faqaala wuxuu yidhi akhada binafsii, rasuul allow, naftaydii waxaa qabtay alladii allihii akhada qabtay binafsika naftaada yaa rasuul allah, rasuul allow. Waxa inagu dhacay baa anagu dhacay buu yidhi. Biabi anta wa ummi, hooyadii aabbaha lagugu furay. Runtiis weeye. Marka isaga wuu dadaalay, laakiin wax ka tan badan baa ku dhacay oo hurda ah. Qofka marka hurdada ay ka badato meel walba iyo si walba u saaxani, meel walba iyo si walba u saaxanaya. Fakhtaaduu, markaasay deena kaxaysteen oo rarteen oo kaxeeyeen oo hogaamiyeen rawaaxilahum gaadiidkoodii shay-an xoogow. Markaasaa deena la guuray oo alaabtii la saartay awrtiyo bal naga kiciya meesha, shaydaan baan ugu galay. Markaasaa la dhaqaaqay, xoogow baa la socday. Uma tawada'a nabiyu, nabiga waa la degay, nabiga calayh salam baa weysaystay. Wa amara Bilaalan, Bilaal buu amroo yidhi bal aqib, fa aqaama lahum salaa, salaaddii buu aqimay. Wa sallaa lahum subxa, subxii buu nabiga tujiyey. Falamaa qada salaata, markuu salaaddii nabiga bogay, qaala wuxuu yidhi man nasiya salaatan, xukun caamah ayuu bixiyey. Marka ila insaan baa leeyahay, waa la halmaami, dacfiga bini aadamkiiyo hurdadeedna way jirtaa. Man nasiya salaatan falyusalliha, ha tukado, idaa dakarahaa, markuu xasuusto salaadda ha tukado, yuuna sii xasuustaasaa qofka yuu takliifta la socotaa. Hadduuba nisyaan iyo halmaan iyo ayd noqoto, Ilahay waa ka kor yeelay. Noom iyo hurdo uunan ku xadgudbin hadday tahayna, ayaduna markuu tooso uun ha tukado. Fa ina Allaha qaal, Ilahay wuxuu yidhi aqimi salaata, salaada ogoo tuko. Nabi Muuse asagoo la hadlaya, lidikraa saasuu qoray, lidikraa ayuu yidhi. Qaala Yuunus wuxuu yidhi wa kaana Ibnu Shihaab baa wuxuu yaqra'uhaa kii u akhriya kadalika sidaas. Maxamed bin Muslim Ibnu Shihaab Azuhri yaa saa u akhrin jiray, aqimi salaata lidikraa ayuu u akhrin jiray. Qaala Axmed wuxuu yidhi qaala Cambasa yacni can Yuunus asagoo ka warramaya fi hada alxadiid lidikri, aqimi salaata lidikri, oo qirada mashhuurka. Qaala Axmed baa wuxuu yidhi alkara annucaas, karadan waxaa weeyaan waa hululmada nucaaska weeyaan. Ashaahid marka waxaa weeyaan ninkii qofkii salaada halmaama ama ka saaxda markuu tooso ama uu xasuusto tukanayaa, wax kale oo dushiisa ma ah. Xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil Alminqari Atabudaki akhbarana Aabaan ibnu Yaziidin qaala akhbarana Macmar ibnu Rashidin can Zuhri Maxamed bin Muslim ibnu Shihaabkii soo martay wey. Kol Ibnu Shihaab baa lagu dhihi, kol Zuhri baa lagu dhihi. Marka marra awowyihiis baa loo nisbeeyo Ibnu Shihaabah, marra kii ka sii korreeya qabiilka ah ee Banu Zuhre ahaa. Isaga waa Maxamed binu Muslim ibnu Cabdillaahi ibnu Cubaydillaahi ibnu Shihaab Azuhri. Zuhrigu waa fog yahay, waana qowskii nabiga calayhi salaam reeabtigii ahaa wey, reeabtigii akhwaalu rasuulillaah. Nabiga calayhi salaam hooyadiis Aaminatu Zahra ayaa qowskaas ahayd. Sacad bin Waqaas iyo ayaa ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray Makhrama iyo Muswar bin Makhrama iyo Makhrama, raggaas wey Banu Zuhra dhahayeen. Can Saciid bni Musayabin can Abi Hurayrata radia allahu canhu fi hada alkhabar, xadiidkan asaga ah, qaala faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allah alay wasalam markii ay tooseen hurdaday ka soo kaceen, taxawaluu ka guura can makaanikum meeshiinan aladii asaabakum fiihi uu inagu asiibay alghaflatu, haflada iyo halmaanka iyo hurdada meesha inagu heshay ka guura. Qaala fa amara Bilaalan buu amray, faadana waa aadaamay, wa aqaama wasallaa. Marka salaadda hadday wakhtigeedii uu tago ood qadaynayso, sidii salaaddii wakhtigeedii joogay baad u tukanaysaa. Waa loo aadaami, waa loo aqimi. Marka salaaddii jahri hadday ahaydna waa lala jahraya, waa lala jahraya.
Faadana wa aqaama wa sallaa, waa tukaday. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: rawaahu Maliku wa Sufyaan ibnu Cuyaynatu waalawsaaciyu wa Cabdurazaaq can Macmar ayay ka warrameen, wabnu Isxaaqin lam yadkuruu axadun, mid oo minhum ayaga ka mida ma sheegin alaadaan in la aadaamay fii xadiidi Zuhri, qof sheegay ma jirto ardada Zuhri. Hada nacam, walam yusnidhu macahum axadun, qof oo isnaadiyey ma jirto aadaanka, lafdiga aadaanka ah, ila Alawsaaciyu, Awsaaci iyo wa Abaanun Cadaar, Abaan bin Yaziid Alcadaar, can Macmar riwaayaday ka wariyeen. Labadaasaa sheegay lafdu aadaan, waana ziyaadatu iqa maqbuula, ziyaadatu iqa maqbuula. Marka waa loo aadaami, waa la aqimi, salaaddii sidaheed baa loo tukanaya, sunnadii ka horreysa la tukani. Qaala xadaana Muusa bnu Ismaaciil qaala akhbarana Xamaad ibnu Salama can Haabit Albunani can Cabdillaahi bni Rabaxi Alansaari akhbaranaa Abu Qataada, ayuu yihi, Alxaaris bn Ribciy, ana nabiya sala allahu aleyh wasalam kaana fii safarin lahu, safar uu ku jiray nabigu, famaala nabiyu, safar baa lagu jiray. Safartaa marka xaggay ahayd? Waa Khaybar baa u xoog badan. Qaar baa waxay dhahan waa Tabuuka, kuwana waan arki doonaayo Mu'ta ayay ku ekaysinayaan. Ee waxaa weeyaan qaswatu Khaybar markii laga soo laabtay, famaala nabiyu, nabiga calayh salaam baa laax. Wayse jirtaa riwaaya Tabuuka ka hadlaysa, iyadana way jirtaa, nimankii shirqoolka u galay nabiga calayhi salaatu wasalaam ee qisadii ku saabsaneed saxaabiga Abu Qataada ah uu nabiga hashiisa calayhi salaam uu waday, uu ka ilaalinaya nabiga inuu ka dhaco markuu lulmoodo, iyadana riwaayo saxiixayn ku sugan weeyaan. Famaala nabiyu, marka laba qiso inay tana dhici karta. Famaala nabiyu, nabigaa ka leexday waddadii sala allah alay wasalam, wa miltu macahu, anna waan la leexday buu Abu Qataada. Abu Qataada wuxuu ku qoraa hashaa nabiga calayh salaam uu saaran yahay inuuna ka dhicin, hurdadiiba aad iyo daalkii. Marka wuxuu arkay nabigoo yar lulmoonayo ayuu arkay, markaasuu deena garab galay suu nabiga u difaaca calayhi salaatu wasalaam. Naftooday ku difaaci jireen saxaabada, wax walbay ka hormarin jireen rasuulka calayhi salaam iyo ilaalintiisa. Isagoon ilaaliya dhihin bay ka warhayeen oo qalbigooda ku taagnaa, oo wax yar hadday waayaan ay markaaba wada argagaxi jireen, awal rasuulka dhihi jireen. Marka waan la leexday. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: undur Abi Qataadow, bal fiiri waxdada inuu naga agdhow yahay, waa habeen la guurayo, waxdada inuu naga agdhow yahay, nala socdo ciidankii. Faqultu, ila nin walba waxaa weye safar dheer oo hayaan ah wey, hayaan ah oo maaragtay dheer baa la socdaa. Haadaa raakib. Faqultu, waxaan idhi bu yidhi: haadaa raakib, meeshan nin wax saaran baa ka muuqda. Haadaani raakibaani, labana meeshanay ka muuqdaan, nabi Allow. Haaulaa'i alaat, saddexna waa kuwan, isku soo aruuri. Xataa sirnaa sabca, toddobaa noqonnay. Markaasaa la degay. Faqaala wuxuu nabigu yidhi: ixfaduu calayna salaatana, noo ilaaliya salaadeenna, yacni salaat alfajri. Faduriba calaa aadaanihim, dhagahoodii baa hurdadii garaacdayoo hurdo ay qabatay, way saaxdeenoo hurdadayba yaa qabatay weeyaan, way saaxdeen. Famaa ayqadahu, ma toosinin, ilaa xaru shamsi, qoraxda kuleelkeedii unbaa toosiyey. Faqaamuu, markaasay kaceenoo fasaaruu socdeen hunayatan xoogow. Uma nazaluu, way degeen, fatawada'uu, way weysaysteen. Waadana Bilaal baa aadaamay, fasalluu, way tukadeen ragcatay alfajri, labada ragcadood ee sunnadaheeda salaadda subax ka horraysay. Wixii oo salaaddii qadataha waqtigeediiba tegey, sunnadeediina waa la tukaday haddana sunnadii ka horraysay u tukaday. Uma salluu alfajra, fajarkii salaadda subax faradkaheed ayay tukadeen. Wa rakibuu, markaasay gaadiidkooda fuuleen oo safartoodii ay istimraareen oo daa'imeen. Faqaala bacduhum, saxaabadii oo marka calaacashay oo waryaa war maxaan ku dhacay, salaaddaa naga tagtay. Faqaala bacduhum, markood baa libacdihim waxay dhaheen: qad faradnaa fii salaatina, salaadeennii sanad caawa, salaadeennii subax waan ku xadgudubnay, tafriid iyo taqsiir iyo gaabin, waan ka gaabinay salaaddii, oo waa kan hurdadii ayay u arkaan inay tahay tafriid ay tahay. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: innahu shaniye laa tafriida, taqsiir iyo gaabin ma aha, fi noomi, hurdada. Hurdaadan xadgudub adin la imaanin oo intay ku qabatay un aad dhacday xadgudub ma aha. Inama tafriidu, xadgudubka laguu qabani haddaad samayso, filyaqdati, waa soo jeedka, adoo soo jeeda salaaddii inaad oo maqlaayo oo aadaankii iyo salaadihii iyo maqlaaya inaad ka gaabiso, midaasaa lagu haystaa. Fa idaa saha axadukum, axadkiin hadduu sahwiyo, can salaatin, salaadii uu halmaamo, falyusaliha, ha tukado, xiina goorta yadkuruha uu xasuusto, wa min alqadi, berrina ha tukado, lilwaqti, waqtigii, wa min alqadi lilwaqti. Tanaa marka laba tafsiir ay culimmada geliyaan. Salaadda ayada ahayd qadayn aad qadaysay kaa tagtay, muxuu ahaa, wakhtigeedii berri ee addaheeda lagu yaqaanay tuko, salaad kale oo qadaana raaci mar walbaba, salaaddii xoogow aad ku yarkabayso. Laakiin sida fiican waxa weeyaan salaadda markaad xasuusato tuko, berri markii la gaarana waqtigay lahayd dee tuko. Hadda waxaa wey waa qada, falyusaliha xiina yadkuruha, markuu xasuusto. Wa min alqadi, markii berri la gaaro waqtigii ilaaliyo, lilwaqti, waqtigeedii tuko, waqtigeedii tuko. Kaas macnaha hadda aan sheegayna xadiis soo socda yaa yar ishaaraya.
Xadaana Caliy bnu Nasr akhbarana Wahb bnu Jariir akhbarana Alaswad ibnu Shaybaan akhbarana Khaalid bnu Sumayr qaal qadima calaynaa, waxaa noo soo galay Cabdullaahi bnu Rabaax Alansaari min almadiinati, magaalada Madiina xaggeeduu nooga yimid. Wa kaanat ilansaaru, ansaar waxay ahayd tufaqihuhu, tii faqiih u nisbaysa inuu yahay. Tufaqihuhu ay tansibu lahu lfiqha, fiqi bay u nisbayn jireen. Cabdullahi bnu Rabaax inuu nin faqiiha oo diinta fahansan yahay ayay ku tilmaami jireen. Faxadaanaa, wuxuu noo sheegay Cabdullaahi bnu Rabaax xadiian, qaala wuxuu yidhi: xadaanii Abu Qataada Alansaari baa ii warramay, faarisu rasuuliillah, saasaa la dhahaa Abu Qataada, faariskii nabiga calayhi salaam. Fardaha ayuu aad ugu dagaalami jiray oo ku xeel dheeraa marka dagaalada la galayo, isaga iyo Miqdaad ibnu Aswad iyo faarisu rasuulillaah. Qaala bacaa rasuulu llahi, nabiga calayh salaam wuxuu diray jeysh alumaraa, jeyshkii la magac baxay ciidankii madaxda, jeysh lumaraa, ciidankii madaxda. Bi hadi alqisa, qisadan hadda oo inay saaxdeen soo socodkii oo salaadiina ay gadaal ka qadeeyeen ayuu marka u sheegay. Marka jeyshulumaraadaas ayaa maxaa laga wadaa? Kuwa waxay dhaheen jeysh alumaraa waa jeyshu qaswat lmu'ta oo Cabdullahi bin Rawaaxan uu ku shahiidi doono. Hadduu shahiiday qisadan miyuu ka sheekeyn lahaa? Ayib, oo umarana waxaa loogu magacaabay nabiga markuu dilaayaba wuxuu yidhi: waxaa amiir inii noqono madax inii ah Zayd binu Xaaritha ibnu Sharaxbiil mawla rasuulillaah. Haddii la dilana fa Jacfarun, Jacfar bin Abi Taalib. Haddii la dilana waxaa hoggaanka la wareegi Cabdullahi bnu Rawaaxa ayaa la wareegay. Saddexdiiba siduu nabigu u tartiibiyey ayaa u dhinteen, u shahiideen. Markii dambe Khaalid bin Waliid baa la wareegay oo Ilaahay subxaana wa tacala guusha gacantiisii uu ku dhaliyey, oo nabiga uu ku tilmaamay maalintaas sayfun min suyuuf illahi inuu yahay, fa akhadaha sayfun min suyuuf illaahi min hayri imratin buu yidhi. Saasaa marka umara loogu magacaabay oo waa ciidan saddex madax lasdaba dhigay, jeysh umara waa lagu bixiyey. Laakiin waxaa taa qisadaasi waxaa diidaya jeysh alumaraa sanadkii sideedaad ee hijradii bay ahayd qaswat lmu'ta. Saxaabigan qisada wadana marka dee waaba dhintay, qisadiina qisa uu joogay oo ka sheekeynayo weeye midane. Jeyshka asaga ee umaraa muuna ka soo noqonina, wuu ku shahiiday. Midka uu marka joogay ee lagu magacaabi karo umaraa waxaa weeye qaswatu Khaybar. Qaswatulkhaybar wuxuu u dhiibay nabigu Abubakar ayaa dadkii dagaalgelinaya ciidanka ka mid ahaa. Haddana Cumar markii dambena wuxuu yidhi: la ucdiyanna raayata rajulan, calanka waxaan u dhiibayaa nin yuxibuhu allahu warasuulah wa yuxibu allaha warasuulah, yaftaxu allahu bayna yaday. Cali bin Abi Taalib waa kii loo dhiibay. Saddexda amiir ayadana way jirta Khaybara oo way ku rumoobaysaa jeyshulu in la dhaho alumaraa. Qisadan markaa iyo soo noqodkooda inay saaxdeenna waa Khaybar. Midda kale qaswatulmu'ta nabiga lamuna soconin saxaabada, laakiin midka uu nabiga la socday ee salaada ku tawjiihiyey ee la qadaynayey waa qaswatu Khaybar wey. Qaala falam tuuqidna, nama toosinin, ila shamsu, qoraxdii oo daalicatan soo baxday mooyee. Meesha ilaa baa ku jirta, aniga waa iga khaldahay, kitabkay waa khalad badan yahay. Falam tuuqidnaa ilaa, sooma qoro, ila shamsu, qoraxdii daalica xaalay tahay, qoraxdii oo soo baxday amaan ku toosnay. Faqumnaa, waan kacnay, wahiliin, annagoo fasiciin argagaxsan, wahiliina, annagoo argagaxsan, fasiciin lisalaatina baan u argagaxnay aan naga tagtay. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: ruwaydan ruwaydan, isdejiya isdejiya, hurdo weeyaan, hurdadana waa tafriid ma leheen. Xataa idaa tacaalat ishamsu, qoraxdii markay kor noqotay, qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam wuxuu yidhi: man kaana minkum yarkac, qofkii idinka naga mid ahoo yarkacu tukan jiray ragcatay alfajr, labada ragcadood ee salaada subax ka horraysa qofkii tukan jiray oo sunnadaasi daa'imi jiray, falyarkachumaa, ha tukada. Haddana laga degdegi maayo oo salaaddii waa qadlo intii laga tegi maaye, sunnadiisa ha tukado. Faqaama, waxaa kacay, man kaana yarkacuhumaa, dadkii tukan jiray labada ragcadood ee subaxa ka horreeya, iyo waman lam yakun yarkacuhumaa, kuwa aan tukan jirin xataa xaggay ku harayaan? Fa rakacahumaa, waa tukaday mankaas oo dhan, qof walba waa tukaday. Qaama man baa istaagay, fa rakacahumaa, mankaasi oo dhan, kii tukan jiray iyo kii aan tukan jirinba la wada kac markuu nabigu yidhi sunnada tukada. Uma amara rasuulu llah, nabiga calayh salaam wuxuu amray an yunaadaa, in loo aadaamo, bisalaat, fa nuudiya biha, waa loo aadaamay, Bilaal baa aadaamay. Faqaama rasuulu llahi sala allah alay waslam baa istaagay, fasallaa bina, waana tujiyey salaaddii. Falama insarafa, markuu salaaddii ka baxay, qaala wuxuu yidhi: alaa hooyay, innaa annagu naxmidullaha, ilaahay baan ku xamdinaynaa, annaa annagu inaanan lam nakun ahayn baan ugu xamdinaynaa fii shayin, wax inaanan ku mashquulin, min umuuri dunyaana, adduunyadaanada umuurtaanada, umuurta adduunyada wax ku saabsan inaanan ku sugnayn oo yashqulunaa naga mashquuliyey can salaatina, salaadaanada. Wax adduunya oon ku mashquulay oo salaadda naga mashquuliya ma jirin. Teleefoonadan iyo waxaan iyo adduunyada dadka waa aragtay, dhalinyarada waxay dhibka ku hayso waa aragtaa.
Hadhowna salaaddii baa iga tagtay buu leeyahay. Annaga amuur adduunya kumaana mashquulin, jihaad baa lagu jiray. Haddii la daatayna hurdada ayada ah waxa weeyaan waa cawnan lidaaca un bay ahayd, can salaatina nagama mashquulinin. Walaakina arwaaxana, ruuxdaannadii iyo naftaannadii iyo nufuustaannadii yaa kaanat biyadi illahi, gacanta Ilaahay bay ku jirtay. Fa arsalahaa, alla waa soo daayey, annaa shaaa, xilliguu doonay. Faman udrika, qofkii, faman udrika minkum salaata alqadaad aw adraka, faman adraka, qofkii haleela, minkum idinka, salaata alqadaad, salaada subax, min qadin berri, qofkii salaada subax berri xilligeedii soo gaadha, saalixan, asagoo fayow, falyaqdi macahaa, maceeda ha qadeeyo, milaha, iyadoo kale wakhtigeediina ha tukado, tukaloo qadlaan ha raaciyo. Shaad weeyaan xadiidkan oo xadiistii saxiixadeeda, sariixadaheeda, maxfuudkeed ayuu khilaafayaa. Wakhtigeedii unbaa un la tukanaya, qado kale oo kol haddaad markii horeba qadaysay middaa hurdada kaaga tagtay, qado soconaya ma jiro. Xadaana Camr bnu Cawnin akhbarana Khaalidun ibn Cabdillahi Daxaan can Xusayn can ibn Abi Qataada can Abi Qataada fi hada alkhabar, xadiidkaas, qaala: ina Allaha qabada arwaaxakum, Ilaahay baa arwaaxdiinni naftiinni qibdooday. Oo hurdada waa nooc geeri yar ah weeyaan. Qofkii gudaha muka neefsane, bannaanka koroo dhan waa qof dhintay oo kale, waxba kama ogo. Xayu shaaa, meeshuu doonay iyo goortuu doonay buu Ilaahay qibdooday. Waraddaha waa soo celiyey xayu shaaa, markuu doonayna. Qum, istaag Bilaalow, faadin bisalaati, salaada u aadaan. Faqaamuu, waa kaceen saxaabadiina, fatadaharuu, waa wayse qaateen, xataa ida irtafacat ishamsu, qoraxda kor noqotay, qaama nabiyu sala Allah alay waslam, waa istaagay, fasallaa binnaas, buu tujiyey. Waxaa laga qaadanayaa salaad qadaa in jamaaca lagu tukan karo. Hurdadii waa la kacay, waan isku jamaacaysanno yaa la dhihi, waa la isla tukanaya. Qaala xadaana Hanaad ibnu Sari akhbarana Cabthar can Xusayn can Cabdillaahi bn Abi Qataada can abiihi, aabihi Abi Qataada, can nabiy sal slam bimacnahu qaal: fatawada'a, waa weysaystay, xiina irtafacat ishamsu, qoraxda kor noqotay, fasulliya ow fasallaa bihim, waa tujiyey nabiga saxaabada. Qaala xadaana Cabaas Al-Canbari ibn Cabdilcadiim akhbarana Sulaymaan bnu Daawuud wahuwa Dayaalisiy qaala akhbarana Sulaymaan yacni ibn Mugiira can Haabitin ibni Aslam can Cabdillahi bn Rabaax can Abi Qataadata Alxaarith ibn Ribciyi radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu yidhi: laysa fi nnawmi, hurdada ma ahaanin dhexdeeda, tafriidun, wax xadgudub ah. Noom waa hurdada caadigeed baa laga hadlayaa ee waqtigeedii loogu talagalay la saaxday wey. Amaa haddii hurdada qofku uu soo jeeday inay salaaddii subax ka tagto soo jeedkiisa ay sabab u ahayd, hurdadaasi tafriid wey. Laysa fi nnoom waa hurdadii caadigeed buu ka hadlaya rasuulka calayhi salaam, oo wax xadguduba aan lahayn, oo dadku ay maaragtay un ay hurdadii qabatay la saaxdeen iyagoo salaadda inay tukadaan raba, siday u dadaaleen iyo waardigii ay qabteen iyo waxaas waad garanaysaa, inay salaadda tukadaan bay oo ay ka tegeen bay ku saaxdeen. Laysa fi nnawmi tafriid, inama tafriidu, xadgudub waxaa ah, fi lyaqdati, soo jeedka. Qofka waa inuu soo jeedkiisa waa iska hagaajiyo, salaadda ilaaliyo, soo jeedkiisa uu ka baraaru marka horeba ku saaxdo inuu salaadda u soo kici doono hadhow iyo wixii maaratay u kaalmeen lahaa. Fi yaqda an tu'ahira salaatan, salaadda inaad dib dhigto, xataa yadkhula waqtu ukhraa, midda kale waqtigeeda ilaa laga gaaro. Xadaana Maxamed bnu Kaiir akhbarana Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi can Qataada bni Dicaama can Anas bni Malikin ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal: man nasiya salaatan, qofkii salaad halmaama, falyusaliha, tukada, idaa dakaraha, markuu xasuusto. Laa kafaara, wax kafaara gud oo laga raba ma jirto, lahaa, salaadaas uu ka tegay ee uu halmaamay, ilaa daalika, tukashada waxaan ka ahayn. Sowaad maad halmaantay? Haa. Ma xasuusatay? Tuko bas, wax kale lagaama rabo. Xadaana Wahb bnu Baqiya can Khaalid bni Cabdillaahi Taxaan can Yunis bni Cubayda can Xasan Albisriy can Cimraan bni Xusayn radia allahu canhuma, Abu Nujayd, ana rasuula allah sala allahu alayh wasalam kaana fii masiirin, nabigu waa socday, socod socotuu ahaa, masiirkaasoo lahu nabigu u sugnaa uu socday. Fanaamuu, saxaabadii baa saaxday, can salaati alfajri bay ka saaxdeen oo markii Khaybar laga soo gadoomay. Fastayqaduu, way tooseen, bixarri shamsi, qoraxda kuleelkeedii. Fairtafacuu qaliilan, xoogow bay meeshii ka yar kor noqdeen oo ka yar fogaadeen. Xataa ida istaqallat shamsu, istaqallat macnaa irtafacat, markii qoraxdu intay kor noqotay ay istiqlaashay. Uma amara, wuxuu amray, mu'adinan, mu'adin buu yidhi aadaan. Faadana, waa aadaamay. Fasallaa ragcatayni buu tukaday qabla alfajri, salaadda subxa ka horreeyey sunnadaha. Uma aqaama, waa aqima. Uma salla alfajra, subxii iyo faradkii buu tukaday. Qaala xadaana Cabaas Al-Canbari ibn Cabdilcadiim xadaana qaal waxadaana Axmed bnu Saalixin, wa hada lafdu Cabaas ibn Cabdilcadiim Al-Canbari baa iskale lafdigan, ka kale macnaha ayuu la leeyahay, lafdi kaleoo ka duwanna waa wariyey. Ana Cabdallaahi bnu Yaziid xadaahum can Xaywa bni Shurayxin can Cayaash bni Cabaasin, yacni Alqitbaaniyi buu u wadaaye, ana Kulayb bnu Subxin xadaahum ana Zibriqaan Xadaahu can camatin eedo, can camihi adeerkiisne Camar bnu Umayata Dumri ahaa ama Dumari. Qaala wuxuu yidhi: kunaa maca rasuuli illah, rasuulka maciisa calayhi salaam, fii bacdi asfaarihi, safarada qaar baa nabiga la soconnay. Fanaama can isubxi buu ka saaxday xataa dalacat ishamsu, ilaa qoraxda ka soo baxday. Fastayqada rasuulu llahi, nabiga calayh salaam baa toosay. Faqaala wuxuu yidhi: tanaxaw can hada almakaan, ka dheeraada can hada almakaan, meeshan khaflada iyo ay nagu gashay ee salaadda nooga tagtay, kaba dhaqaaqo meesha ka taga. Oo meelaha khaflada iyo wax kugu galaan inaad ka guurtaa fiican, ka guurto oo aad meel kala tagto ayaa fiican. Xataa waxaa soo aroortay jumcada haddii hurdo kugu qabata meeshaad fadhiday, ka kaco meel kala tag. Qaala uma amara Bilaalan, Bilaal buu amray, faadana, waa aadaamay. Uma tawada'uu, waa weysaysteen, sallow, waxay tukadeen, salluu ragcatay ilfajri bay tukadeen. Uma amara Bilaalan buu amray, faaqaama salaata buu aqimay, fasallaa bihim salaata subxi buu tukaday, nabiga tujiyey alayh isalaatu wasalaam. Qala xaddathana Ibrahim bnu Xasan akhbarana Xajaaj can ibni Maxamed Almasiisi qala xadathana Xariis ibnu Cuthmaan xaw xadathana Cubayd ibn Abi Lwasiir qala xadathana Mubashir yacni Alxalabi qala xadathana Xariis yacni ibnu Cuthmaan waay qala xadathana Yaziid bnu Saalixin can Di Mikhbar Alxabashi wa kaana yakhdumu nabiya. Ninkaa Dii Mikhbar la yidhaahdo nabigu u khaadimi jiray calayhi salaam. Dadkii ardulxabash ku soo islaamay, boqorkii weynaa ee xabashiga ahaa ee Najaashi ahaa ayay ilma adeer ahaayeen. Ya adeer u ahaa, adeer buu ahaa sida riwaayada kale soo socota. Wa kaana yakhdumu nabiya buu khidmayn jiray fii hada alkhabar, xadiidkan uu sheegay oo qaala wuxuu yidhi: fatawada'a yacni nabiya, nabiga calayh salam baa weysaystay wuduu'an weyso lam yaltha minhu turaabu. Wuduu'an buu weysaystay, wuduugaasoo lam yaltha uuna qoyin minhu weysada xaggeeda atturaabu carrada mayna qoyin. Weyse khafiif ah oo dhulkii iyo meeshii biyaha ku daadana ayna qoyinba oo jirkii uun lagu baabi'iyey ayuu weysaystay oo khafiif ah. Uma amara Bilaalan, Bilaal buu amro yidhi aadaan, faadana, waa aadaamay. Uma qaama nabiyu sal slam baa kacay, farakaca rakcatayni buu tukaday oo sunnaa qabla hayra cajilin, isagoon degdegaynin. Faradkii baa ma ka tagnay oo sunno ka taga mau dhihine, sunnadii buu tukaday. Uma qaala libilaal wuxuu ku yidhi: aqim salaada. Uma sallaa, waa tukaday, wahuwa hayru cajil, salaaddii faradkeeda qadaheed si degan buu iskaga tukaday isagoon degdegayn. Qaala can Xajaaj can Yaziid bni Sulayxin qaala xadaanii duu Mikhbarin rajulu min alxabasha. Wa qaala Cubayd wuxuu yidhi Yaziid bnu Saalixin ayuu yidhi, Yaziid ibnu Saalixin ninkaas sanadka ku jira weeyaan, Yaziid bnu Saalix can Dii Mikhbar ka warinaya. Qaala xadaana Mu'amal bn lfadl qaala xadaana Alwaliid ibnu Muslim Alqurashi can Xariizin yacni ibni Cuthmaana can Yaziid bni Sulayxin can Dii Mikhbarin bn akhi Najaashi fi hada alkhabr qaal faadana wahuwa hayru cajil. Waa aadaamay, aadaankii lama dedejinin, sunnadii ka horraysay lagama degdegin, faradkii lama dedejinin, sideeda loo tukaday. Qaala xadaana Moxamed bn Muhana Alcanazi Abu Muusa Azaman qaala xadaana Maxamed binu Jacfar Gundar naanays wey qaala xadaana Shucba bnu Xajaaj can Jaamic bnu Shadaad qaala samictu Cabdiraxmaan bin Abi Calqama maqlo qaala yidhi: samictu Cabdallah bin Mascuud baa maqlo qaala yidhi: aqbalnaa, waan soo gadoonnay, maca Rasuuliillaah, annagoo nabiga la soconna calayhi salaam, xagga Madiinaan soo qaabilnay oo waan soo gadoonnay zaman alxudaybiya buu ku yidhi, zamankii Xudaybiya. Xudaybiyana sanadkii lixaad bay ahayd. Xudaybiya waa sanadkii lixaad, Khaybarna waa sanadkii toddobaad, qaswatulmu'tana waa sanadkii sideedaad, Tabuukna waa sanadkii sagaal. Saasay isku ahayeen qisaska. Marka waxay ku wareegayaan ghazawaadkaas. Faqaala rasuulullah, nabiga alay salam baa wuxuu yidhi: man yakla'unaa, yaana difaac na waardiyeeya, man yaxrusunaa, salaadda iya naga tegayna yaa na waardiyeeya, oo salaadda inay waa iska saaxanayna ma ahee ku talagal baa la rabaa. Faqaala Bilaal baa wuxuu yidhi: ana, aniga. Fanaamuu, way saaxdeen, xataa dalacat ishamsu, ilaa qorxay soo baxday. Bilaalla waa saaxday, hurdaa la tagtay. Fastayqada nabiyu sala allahu alay wasalam baa toosay, faqaal: ifcaluu kamaa kuntum tafcaluun. Salaaddii hadday naga tagtay, sidii markay joogtay aan samayn jirray, in loo weysaysto, loo aadaamo, loo sunnaysto, la aqimo, lala jahro. Ifcaluu kamaa kuntum tafcaluun, sidaad samayn jirteen uun sameeya. Qaala fafacalnaa, waan samaynay. Qaal fakadalika fafcaluu, sidaa yeela, liman naama, qofkii saaxda ow nasiya halmaama, sidaa un ha yeelo buu nabi sala allah alay wasalam. Wallahu aclam billahi towfiiq, sala allah wasalam ala.